بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ini salaamay casuulaatii dhammaantiin, asxaabta qaaliga ee ugu xiran meel weliba adduunka joogtaan. Salaana hawada inii soo marinayaa. Bacd salaam, waxaa ini leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Xabaayibi, aad iyo aada idinkugu mahadcelinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ini barakeeyo. Qof waliba meesha uu ka baahan yahay, Ilaahayga wanaagsan ee naxariista badan ha ka baahi tiro. Inti xanuunsanna Raxmaanka ha inoo caafiyo, inti dhimatana Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Waa ini soo dhaweynayaa. Waxaa ini leeyahay sida quruxda badan ay igu xiran tihiin waa inigaga mahadcelinayaa. Jazaakum Allahu janna aa ini leeyahay. Ma aqaana waxaa inigugu abaalgudo. Abaayaal fiican, maasha Allah tabaaraka raxmaan, maalin maalinta ka dambeysa dad qurqurux badan oo fiican, yani qurux markaa hadlaya waxaan ka wadaa gudaha, yani dad fiican aan baranaya, maasha Allah, alxamdulilah. Aada ugu faraxsanahay in maxay ahayde asxaab badan oo fiican aan bartay. Adinkana insha Allah intaanan isbaran waa isbaran doonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantiin ha ini barakeeyo. Ilaahay waxaan leeyahay abaayo weliba iyo aboowo weliba meesha ay ka dhiban yihiin Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka baahi tiro. Waa ini soo dhaweynayaa. Xayaakum Allahu wabayaakum. Maanta waxaa rabaa cabitaan oo aad u wanaagsan oo aad u nafaqo badan in aa inila wadaago, aa inila jeclaystay. Sida maxay ahayd asxaabta qaar bay soo codsadeen, maruu cuntooyinka noo fiican noo soo geli, gabdhaha isdiyaarinaayo, sidoo kale cabitaanada fiican Marwa nala soo wadaag. Wax weliba waa jeclahay xaqiiqatan ee wanaagsan ee aan nafteyda la jeclahay inaa inila wadaago, aa inila qeybsado, si adinkana uga faa'iidaan. Adinkana sidoo kaleete asxaabtiina usii share gareeya wixii wanaagsan. Yani ani iga faa'iido haddaa qof kale adna usii gudbiso, adigana ajirkeeda leedahay, ilaan wax wanaagsan ah qofkaas uusan garanayna u share gareysa, soo maaha? Marka waa ina soo dhaweynayaa. Ilaahay ha iniga raalli ahaado, axbaab galbi. Marka cabitaan inta waxaa ku haysanaa, yani waxa ka sheekeyn karaayo ma aha xaqiiqatan. Inta waxaa ku haystaa xabad oo maxay ahayde moos ah, blueberry aa haystaa sida ujeedaanba, iyo strawberry, maasha Allah, alaab wada organic ah ee haddana fresh ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaah mahadaas adeeg ku sugnaata. Alxamdulilah xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiihi. Sidoo kale caanaa haystaa, caanaha caadiga ah. Inta waxaa ku haystaa flax seed iyo waxaan haystaa sunflower seedkiisaan haystaa. Labadan seed cajiib waaye. Gabdhaha yacni isdiyaarinaayo waa inigula dardaarmaya seedadkan inaa badsataan ee cuntooyinkiina aa ku darsataan ama cabitaanada samaysanaysaan ha ahaadaan awa waxyaabaha kaleete sida mushaalida, waxyaabaha sameysanaysa oo ku darsan kartaa, iyo wax allaale waxaad jeceshahay, saladka, maraqyada dusha kaga daadsan kartaa, wuxuu diidaya malahan. Marka alaabtan waxaa waa alaab nafaqa badan. Waxaa ku dhahaya fitamiiniskaaga, yacni jirkaaga waxyaabaha qaar ee ka dhiman, macaadinta sidoo kale iyo fitamiiniskaaga koray u qaadayaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax laga hadli karaayo xaqiiqatan ma ahan. Marka wuxuu inigaga imaaday walaal ini jecel, qalbi ini jecel, walaashiin Marwa Star Cooking. Marka dadka qaara waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan sunflower seed waa kana Soomaaliya wuu yaalayaa la dhahayaa. Ani waxaa jira waxyaabaha aa garan waayo, qofaa weydiiyaa jirto, abaayo karin iyo qurxin oo channelkaas leh, gabadhaa saaxiibaday waaye. Xaqiiqatan waxa aqoon waayo oo maxaa la dhahaa Soomaaliya ku aqoon waayo ama ma laga helaa aa u baahdo inaa dhaho, abaayo ayadaa weydiiyaa. Waxay igu tiri Soomaaliya wuu yaalaa, maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa maxay magaciisa, gabaldayaa la dhahaa. So marka Soomaaliya waa ka heleysaan asxaabta. Yani ani Soomaaliya dadka joogo waxaa waaye dadkayga iigu badan waaye. So marka waxyaabaha qaar ma heli karna ee dhahaan, laakiin inaad raadisaan supermarketyada taga, wax waliba supermarketyada haddaa tagto waa heleysaan. Sunflower seed saasuu u yaalaa. Flax seedkana waa kana, waa wada taqaanaan asagana. Flax seed waa kana, waa ka xabaturashaadka u yara egyahay. Badanaa gabdho badan aan arkay xabaturashaadka lagu qaldaa, laakiin iskuma eko. Kanaa ka yara waaweyn. Marka ma garata, haddaa rabto xataa sisinta waa isticmaali kartaa, caanaheeda sisinaa ku darsan kartaa, pumpkin seedka isticmaali kartaa oo asna sida la iisoo weydiinaya Ilaahay uu ogyahay waa inigaga soo faa'iideyn doonaa, iyo qaabka oo maxaa la dhahaa loo sameysto asxaab badan soo codsatay. Marka cabitaankan gabdhihii dhexda u xirnaa aa ugu talagalay inay ka faa'iideystaan. Waa maxay ahayd, qaada qaada isticmaalaya. Marka ma garateen, qaadada yacni teaspoonka aan isticmaalaa muggeede. Waan soo shiiday sunflowerka, waan soo shiiday flaxseedkan, waan soo shiiday xabad muus ah, In yaroo maxay ahayd blueberry ah iyo strawberry, waxaa haysato insha Allah, iyo caano. Caanaha bedelkiisa waa iska dhaafi kartaa, waxaa ku bedelan kartaa orange juice oo kaleete ama maxay ahayd appleka oo kaleete, canabka cabitaan, waxaa jeceshaha oo cabitaan oo kaleete aa ku darsan kartaa. Marka sonkora meeshaan ka maqan, soo ma aha? Yacni alaabtan waxaa ugu talagalay gabdhaha raba inay isnafaqeeyaan oo maxaa la dhahayo uurka isku diyaarinayo, uurka Ilaaha bixiyo. Soo marka gabdhahaas sokor maynii fiicna, mar waliba waa sheegaa, maxay ahayd dhanka oo yacni ugxaamaha iyo waxyaabaha raba inay koriyaan, sokor inima fiicna. Haddaa marka aa macaan aa jeceshahay, malab ku bedela, malab saafi haddaa haysata 100%, asagaba ha iska badinin, wax yar ka isticmaal. Laakiin sokor ma aniga ma inigula tilina, laakiin dadkiina kaleeta caadiga adinka inay taalaa ku darsada haddaa rabtaan, ma garateen xabiibaati? Fa marka hadda alaabta waa soo shiidanaynaa. Markaa soo shiido say noogu soo baxdo waa isku soo laabanayna hadduu Ilaah subxaana watacaala nafta ii daayo. Marka xaggaana isugu wada geenayaa, mujeedaan strawberrygii iyo blueberrygii intii iigu jiro. Waxaan ku darayaa maxay ahayde flax seedki iyo sunflower seedki. Kanna banaanihii waaye. Waxaan ku dareynaa caanihii isagana sidoo kale. Bismillaah. Caanaha waa koob caana, adi koob weyn oo maxay ahayde caane waaye. Marka waxaa sameynaa waa soo shiida. Markaa soo shiido waa isku soo laabaneynaa, axbaab galbi. Xabiibaatii, cabitaankeenii waa soo shiidanay. Xagaana rabaa inaan ku shubto. Bismillaah. Yani waa kaasa inaa aragtaana rabaa markuu soconayo, markaa ku shubaayo, yacni qaabkiisa siduu yahay ma ujeedaan? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, allaahumma baarik. Ilaahay inta aanan haysanin ha siiyo, intii wax haysatana Allah u barakeeyo, intaa wax haysana Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Marka waa daboolanaya alaabteyda, waatanaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax ka dhaha he, bismillaah. Maasha Allah, macaan waayaba. Sonkor wuxuu kaga baahan yahay aaba jirinba xaqiiqatan. Yani jirkaaga waxaa ku dhaha markaa cabays adi xataa waa ku raaxaysanaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yani wax naftaada u diidaya ma aha. Marka haddaa malab jeceshaa, xiro malab waa ku darsan kartaa, oo malabkaagana maxay ahayd aa hubto inuu malab saafiya uu yahay, laakiin haddaada hubin iska daa, ma garateen? Waayo malabyada waayadan maxay sameeyaan? Sonkoraa lagu qasaa. Soo marka waxay la mid tahayba waa adoo sonkor cunaayo. Malab iyo sonkoraa laysugu kaasoo qasaya iyo waxyaabo kaleeto, waa la karinaya, dabkaa la saarayaa. Marka waxaa waa waayadan waa aragteen Alla ka cabsigii uu iska yaraaday. Waxaa waa qof waliba lacag uu cararaaya. Ilaahi subxaana watacaala qaatumada ha inoo suubiyo, dembigeena Ilaahay ha dhaafo. Marka iska ilaaliya, haddaadan hubin malabkaaga, please iska daa. Xitaa waxyaabo badan oo la isku qasqaso markaas waxaaba dhaantaba adoo sonkortaada iska isticmaala, ma garata? Inkastoo sonkorta aysan fiicnayn, marka sonkorta iska daaya. Mar waliba waa ini dhahaa sonkorta inima fiicno. Waxyaabahan barta cabitaankan haddaa isku qabato subaxi horeete, tartiibtaada ee albaabka ah ka baxdo ee aad soo socoto, yaa waxaa ku dhaha maasha Allah tabaaraka raxmaan, ee markaa imaadana quraac yaroo nadiif ee aad samaysato. Haddaa hooyo isdiyaarinaysa aad tahay, haddaa tahay maxaa la dhahaa gabar, sidoo kale isticmaali kartaa, rabta caafimaadkeeda inay kor u qaado ama maxay ahayd ka cararaysa hilib inuu koroo kaleeto. Cuntooyinkan dhan ee yacni fiifiican waa cuntooyinka hadda maxaa la dhahaa ay qaataan dadka maxaa la dhahaa cayilka oo kaleeta la dagaalamaayo, abaayooyinka isdiyaarinayo, walaalaha isdiyaarinayo. Marka cuntooyinka noo fiican iyo cabitaanada noo fiican aa garanno. Waxaa dhacaysa yacni wixii jirkaaga ka maqnaay oo faa'iide ahaa inaa hesho. Hadda arag maxaa isku geena, waa moos, strawberry, blueberry iyo maxay kale taheed caano. Caanaha muhiim waaye, lafaheena ugu baahan yahay. Flaxseed, flaxseed inaa kasoo sheekeeyaa rajeynayaa, fawaa'idkiis wax laga hadli karaayo ma aha. Weliba gabdhaha oo estrogenka hormoonka la dhahaayo uu looga ka yahay oo daciifka ka yahay, aadu inuu ugu fiican yahay. Isticmaala bahalkan. Gabdho badan oo isticmaalaan xaqiiqatan oo dry ka cabanayo, hormoonkaas ka cabanayo, qaleel oo xagga dambe hoosa ka hadlaya. Maxaa la dhahaa, yani cilmiga xishood ma lahan, iga raalli ahaada haddaa qalad ii fahantaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa ina iri maasha Allah, meesha waxay noqotay yani waxa ka hadli karaaya ma ahan, wixii oo loogu talagalay dhan waa soo laabteen qoyaankii. Marka bahalkan badsada, cuntooyinkiina ku darsada xabiibaati, caafimaadkiina kor u qaada. Marka tartiibtaada aad soo socoto, ama haddaada qof caruur yaryar haysta aad tahay oo aada bixi karin, gurigaaga ku dhexdhex soo socon kartaa tartiibtaada intaa shaqada qabanayso. Waxaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, intaasaaba waxaa kugu filanba maxaa la dhahaa jimicsi, soo ma aha? Marka waa in salaamayaa hee, haddaa ka heshaan walaalihiina kaleeto usii share garay si ay uga faa'iidaystaan. Wixii tala iyo tusaale ah dhanka commentiga noogu soo qora, iyo waxaa jeceshahay yani inaan kasoo hadlo.
Insha Allah. Iyo waxaa tale ahaa iigu dareysa dhanka commentiga. Waxaa waaye aniga waa ini tixgelinaya, qof waliba wuxuu iisoo qoro xitaa madaxa ii saarantahay, wixii qaladoo dhankeyga waa bedelaya, ma garateen? Allaha ini barakeeyo. Haddaa nagu cusub tahayna waa kusoo dhaweyneynaa oo channelkeena aa ka hesho subscribe ka sameyso, gambaleelkana furo. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah, axbaab qalbi.